Cashaa dagaalo ayaa ka socday buuraha Calmiskaad ee Daacishku ay hubka ka dhigatay ilaa iyo dhul dhan 270 kilomitir ayaa, muxuu ahaayey, saldhigyadoodii ahaa ayaa laga guulaystay in laga qabto. Kadibna bara cayiman ayay isugu tageen. Baraha cayiman dhowr beri waxa weeye ciidamada mukhaabaraadka.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ka hadlay xaaladda dalka Etoobiya oo siyaasad ahaan aada u cakiran, iyadoo gebi ahaanba markuu soo gabagaboobay shirkii xisbiga PP ay bilaabeen mucaaradka brobagando aada u weyn oo ahaa in gebi ahaanba xisbigaasi uuna ka hadlaynin waaqica dhabta ee dalka Etoobiya, loona baahan yahay in la badbaadiyo dalka. Abiy Axmed ayaana sheegay inay Etoobiya ay wajahayso caqabadaad adag, kuwo adagna ay kasoo gudubtay, haddana loo baahan yahay inay shacabku garab siiyaan xisbiga talada haya oo go-aankiisu uu yahay inuu gebi ahaanba ka hortago xogaga duulaanka ee doonaya xukunka inay kala wareegaan Abiy Axmed. Jawhar Moxamed ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Jawhar ayaa sheegay inay dowladda hadda jirta Abiy Axmed ay siyaasadaysay gebi ahaanba dhulka ay isku haystaan Soomaalida iyo Oromadu, iyadoo sida la ogsoon yahay ay Oromadu duulaan tahay, Soomaalidu ayna dhul Oromo u soconin, Soomaalidu ayna haysanin dhul Oromo. Hase yeeshee Jawhar Moxamed ayaa gebi ahaanba waaqaca dhabta ee jira ka leleexday, isagoo sheegay inuu jiro dhul khilaaf ah oo Soomaaliya Oromo u dhexeeya, dowladdii Tigrayguna ay gacmaha isu gelisay buu sheegay labada shacab, loona baahaya inta xal waara laga helayo ay labada shacab ay ka dhowrsoonaadaan buu yidhi inuu dagaal dhexdooda maro. Sidoo kale xaaladda Tigray ayaa weli qasan, marba marka kasii dambaysana god weyn kusii dhacaysa, iyadoo ay labada dhinacba ay gurmadyo iyo taageero weyn kala helayaan. Gobolka Tigray ayayna u badan tahay inay ka dhacaan dagaalo halaaga oon la mahadinin oo shacabka Tigray mar kale soo xusuusin doona dagaalkii 2da sano ka socday gobolkaasi ee ugu yaraan halka milyan ee qof ay kuwa nafweyday. Dhanka iyo maamulka Puntland haddaan tagno, dagaalo faraha lagaga gubtay, dhimasho, dhaawac, barakac ayaa ka soconaya gebi ahaanba dhulka buraleyda ee maamulka Puntland, iyadoo saraakiishii abid ugu tirada badnaa uu mar kale dagaalkaasi waxyeello weyn ka soo gaadhay. Sidoo kale Kabtan Ayuub Cabdirasaaq oo ahaa ninkii kabtanka caanka social mediaha ayaa ku dhaawacmay ama ku dhaawacmay dhowaan dagaal halkaasi ka dhacay, ayay xaaladiisu si weyn isu soo taraysaa, isagoo la geeyey isbitaal ku yaala magaalada Boosaaso, sida xogta ay noogu sheegeen dad deegaankaasi ku sugan. Kabtan Ayuub ayaana qoraal yar uu soo dhigay sheegay hadduu Ilaahay caafiyo inuu mar kale furinta ku laaban doono, lana dagaalami doono xogaga argagixisada sida weyn ugu soo duulay maamulka Puntland. Dowladda Maraykanka ayaa weli sii wada duqeymaha xoogan ay la eeganaysa xoogagan dagaalka Puntland kula jira, iyadoo mar kale qaraxyo waaweyn laga maqlay dhul godada waaweyn oo xogagaasi si weyn ugu dhumalaysanayeen. Taageerayaasha Muuse Biixi Cabdi ayaa qayladhaan iyo brobagando weyn ku furay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo sheegay ciidamadii dhowaan iska xaadiriyey madaxtooyada Somaliland ee ka soo guuray guriga Muuse Biixi Cabdi ay ku sheegeen inuu yahay kuwo si weyn loo siyaasaday laguna shirqolaya madaxweynihii hore ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhowow. Bal waan usoo laaban doonaa hadalka Abiy Axmed uu shacabka kaga codsanayo taageerada weyn ee uu leeyahay taageerana siiya, waadna soo siiseen, buundooyin aad adag ayaan soo jebinay, record baan soo jebinay, maaragtay Ethoobiyan kasoo badbaadinay godad waaweyn oo loo qoday oo la rabay inay ay haadaantaasi ay ka dhacdo. Welina wuxuu yidhi caqabado yaryar waxaa jiraba in layska maaragtay loo dulqaato, shacabkuna ay garab nagu siiyaan. Abiy hadalkiisa waan usoo laaban doonaa iyo xaaladda Tigray ka taagan ee qasan iyo taageerada ay kala heleen labada hogaamiye halkaas isku haya, waa Debretsion iyo Getachew Reda, oo ay ciidanka dowladda Ethoobiyan Getachew ay taageerayaan, iyagoo la sheegay inay yihiin maleeshiyada Oromo ah oo xadka Canfarta laga soo gelinayo. Ninka Debretsion Eritrea iyadana la galay. Gobolka Tigrayna xaaladiisu maxaad moodaa inay haadaan weyn ay kasii dhacayso, wax xal ahna aan loo haynin. Iyo Jawhar oo asna ka hadlay khilaaf aan meeshaba oolin, uu sheegay inay Soomaalida Oromadu dhul ka dhexeeya isku haystaan, uuna sheegay dowladda inayna xallin doonin, lakiin ayagu markay isbeddel la yimaadaan ay xallin doonaan.
Iyadana Jawhar si badan baan miiskaan saarna, waana karbaashi doonaa Jawhar Moxamed. Laakiin waxaan rabaa hal mar bal dhanka Puntland inaan aadno. Kabtan Ayuub waa ninkii caankaa, waa ninkii aad ogeyd ee de social media ragga Soomaalida ugu shidana, ugu taageerada badana. Waa ninkii halganka Puntland Jarmalka uga yimid siduu Puntland argagixisada ugu xoreyn lahaa. Waa ninkii maalmihii ugu dambeysayba muuqaaladii aad arkaysay ee baraha bulshada meel walba haystay, dee asagoo intuu bishinta qaniinayo oo maarata tooreeyihiisi wato oo qasnadihiisii iyo bistooladihiisii geesaha kaga xidhan yihiin, dhankana qorigiisii AK-47-ka wata, ee askarta ilaalada ay garab yaacayso, furinta joogay, qaraxyada iyo miinooyinka ka boodayay. Baashi waa halaashay baa layidhi. Kabtan Ayuub 24-kii saaca ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyeyba social media waxaa haystay Kabtan Ayuub gacan buu ka dhaawacmay, garab buu ka dhaawacmay, boodiyadu ka dhaawacmay. Asaga hataa qoraal laleeyahay Kabtan Ayuub baa soo qoraa jiro, baraha bulshada la wareejinayo, dad badan ay soo koobigareeyeen oo ay leeyihin wuxuu yidhi xabad baa igaga dhacday gacanta, wayna fududahay, sidaan rajeynaya inaan ka kacaan rajeynayaa, haddaan ka kacana wuxuu yidhi meeshii baan ku laabanaya, inaan dhinto iyo inaan dhulkan aan xoreeyo, labada wax u dhexeeyana ma jiro. Bal Kabtan Ayuub xaaladiisa maxaan ka ogsoonaya? Maamulka Puntland ma ka hadleen? Kabtan Ayuub waa raggii furinta ku sugan. Dad baa waxay lahaayeen Kabtan Ayuub ma dagaalamo, Kabtan Ayuub wuxuu joogaa meelaha gobaabinta ciidanka ee dhiirigelinta ciidanka ee goobta ilan ciidanku sidiisaba dagaalku ma isdhexyaac iyo firac hal mar lama intii laga yaacay dhulkii magaalooyinka waaweynaa furinta lama wategin. Ciidanku meel barkulana jiro ay saraakiil joogaan oo dhaawaca laskugu keeno oo gaadiidku ay taagan yihiin ambalaasta oo ka qaadaan dadka ayaa jira oo lasku yimaado oo saraakiishu dad kula hadlaan oo guuto kasta amar laga siiyo halka ay ka howlgelayso, guuto hebelkay ka howlgelayso, guuto hebelka yaa jira. Dad ba waxay lahayn Kabtan Ayuub furin muuna tegin, xabadna ma ridin, laakiin goobtan gobaabada ee kolba ciidamada cusub ee de gurmadka hor leh, ilaa ciidanku markay ciidan dagaal ku jiraan, ciidamada Boosaaso ka imanaya hor leh, kuwa Garow ka imanaya, kuwa Qardho ka imanaya, kuwa gobolada kala duwan ee Puntland ka imanaya, oo kuwa cusub laga yaaba inaan weli dagaalba gelin, ilaa intuu dagaalku socyaa maanta kale laga yaaba inay furinta soo gaaraan. Kuwii horaa la saari ciidankan markay dagaalamaan ee cabaarku dhaawacooda iyo dhimashadoodu ay dhacdo, waa inay inta caafimaadka qabta la saar si moraalkii jawiga ay soo dejistaan. Marka kale haddana loo baahda dib loo soo celin, waa in kuwa cusub, dhiig cusub baa la geliyay meesha. Marka Kabtan Ayuub waxaa la dhahaa ma dagaalamin, soo arrintaasi been ma noqonin. Kabtan Ayuub waaba dhaawacmay, isbitaal buu u jiifaa, xabad baa ku dhacday, see wax u haleelay?
Horta dagaal markaa ku jirtid oo dagaal la galayo, dagaalku waxaa si walba ay qofka u dhibaato u gaari kartaa. Dhaawaca Kabtan Ayuubna waxaa horta inta badan saraakiisha jiidaha hore ee afka hore waa laga ilaaliyaa. Saraakiisha gadaal bay wax ka hagaan, qaabka meesha lagu galayo macnaha ay hagaan. Marka Kabtan Ayuub dagaalka maanta wuu cuslaa, oo dagaalka shalay dhacay iyo daraad iyo tii ka horreysaba Dagaalku wuu cuslaayo ahaa.
Way cuslaayeen.
Marka dagaalka ku dhaawacmay waa dagaal markaasi kadis ah oo nimankan meel lama filaan oo buuray kasoo baxeen. Kadibna Kabtan Ayuub iyo rag kaloo fara badan ayay baasha qabsatay. Kabtan Ayuubna waxaa la sheegay in gacanta xabad kaga dhacday. Dhaawaciisa waa la daaweynaya oo hadda meel fog lama geynin, dhaawaciisa dhaawac daran ma aha. Marka rag kaloo saraakiil oo la socdana way dhinteen oo dagaalka ku dhinteen. Marka mar walbana nimankan waa usoo baxeen inay dhintaan ama dhaawacmaan ama maxaa la yidhahdaa ay wax qabtaan oo guul ay keenaan. Guushina inta badan way keeneen. De mar walba markaa guul gaaraysidna dhibaato way kusoo gaareen. Kabtan Ayuub waxaan leeyahay dadka dhibaatada soo gaarto kamid weliba dadka ugu fudud ayuu ku jiraa. Dagaalkuna waa cuslaado, hadda inta badan waa laga guuleystay nimankii. Marka meesha ugu dambeysay ay ku rafanayaan, meesha waxay rabaan nafta ag dhigaan buraa Calmisgaad, qaybta dhamaadka ugu dambeysa hadda ku jiraan meesha. Marka rafadkoodu iyo dagaalkooda iyo jihaadada kale iyo maxaa la inay is adkeeyaan iyo meesha in laga saaray diidan yihiin nimankan. Waxaa meelo kalea laga soo galaa, dooman hub wada iyo waxyaabo kale iyo maalinbu ciidamo kale, dad kalea soo galaya, meel kasoo galaya lama yaqaan. Marka waxaan leeyahay Puntland dadaalkay galeen waa aad ugu badan yahay, wayna guuleysteen, laakiin haska ilaaliyaano kuwa kale soo galaya meelahaas ee nimankan usoo gurmanaya, haska ilaaliyaan. Ragga saraakiisha meesha waa ka carareen ugu sarreysa, qaarna duqeynta ku dhinteen, kuwo kalena hadda waxaa waaye meesha kusoo gurmayaan. Sababta ugu soo gurmayaan lama garanayo. Marka dagaalkan oo Kabtan Ayuub ku dhaca, maxaa leeyahay dagaal weyn oo ahaa, isagana Ilaha caafiyo.
Goniow, Puntland waxay kamid ahayd maamulada ugu nabdoon. Puntland lama dhihi jirin argagixisaa joogta, inkastoo la dhihi jirin buuraha waxbaa jooga, laakiin sooma caddo kuwa Bu'aale iyo meelo badan jooga inay kuwan ka awood badan yihiinba oo Puntland ay qarinaysay ama Puntland fursad ay siisay nimankan.
Puntland waxaa waaye dhibaato badan ay qarsanaysay. Puntland dadka canshuura laga qaadi jiray, telefoona la soo diri jiray, lacagta halkaas soo diraa la dhihi jiray, maalin baa loo imaan jiray, ganacsigooda hadduu lacag dhiibi waa la qarxin jiray Boosaaso. Nimankan dhib badan ay qabeen. Dadka shacabka lacaga laga qaadi jiray, ayagoo mar mid walba shaqaysto telefoonka lacag ku diri jiray ama lacagta kaashinta qaado oo buuraa la furi jiray. Puntland dhibaatada ay qabtay koonfurta Soomaaliya xataa ma qabin, laakiin maamulka Puntland kamay hadli jirin, way ka aamusnaayeen.
Meel nabada ka dhigi jireen.
Meel nabada ka dhigi jireen, laakiin hadda baashi waa adkaatay.
Waxaa la gaaray heer xataa wasiirada iyo xildhibaanada lacag laga qaado, heerkaas lasla gaaray, haddii kale waa lagu qarxinaa la yidhahdo. Marka way kululaadeen, dantana waxay noqotay in lala dagaalamo oo dadkan loogu tago goodka laga soo faaga lacag shilin Soomaali kaash iyo maxaa la yidhaha telefoonada lacagta ku baadi jireen iyo meelay lacagta ku qaadi jireen, xataa qasnadihii wix waa la galay. Nimankan waxaa waaye dhib badan oo ummadda ku hayeen. Marka kuwa Soomaaliya koonfurta ka dagaalama kuwaana ka darnaaba, maamul dhan ay iska haysteen. Boosaaso waa magaalo weyn, magaalooyinkaasay xoysteen, meelaha kale fofog, xataa Gaalkacyo waxay telefoon u dirayaan dhahayn lacagta soo dira, haddaa soo diri weysa waa la qarxin. Xataa Gaalkacyo waa iyo meesha la Garowe baasha way gaarsiinayaan iyo meelaha fogfog. Marka nimankan in dagaal lala galo danta keentay ee dhibaatada ay ku hayeen shacabka reer Puntland faraha ka badnaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, wixii ka soo kordha dhaawaca Kabtan Ayuubna halkan ayaa mar kasta inugu soo gudbin doonaa, ishana ku haya iyo dagaaladii xooggan ee halkaasi ka soconaya, iyadoo weli duqeymo xooggan ay soconayaan ayna fulinayaan diyaaradaha Maraykanka ee sida weyn garabka u siinaya ciidamada maamulka Puntland. Haddaan xaggaa iyo tagna magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo la hadlayay warbaahinta dalkaasi Etoobiya ayaa fariin cajiiba u diray dadka Itoobiyaanka. Abiy Axmed ayaa marba markaa ka dambaysa ku andacoonaya inuu Etoobiya uu ka badbaadiyey haadaan weyn iyo godad waaweyn oo loo qoday, Itoobiyana la rabay buu yidhi inaan dib dambe magaceeda iyo muuqeedaba loo maqal. Abiy Axmed ayaa sheegay inay khatarihii ugu badnaa ay ka soo gudbeen, haddana xoogag aan aad u awood badnayn ay dowladda isbaaro u dhigteen, brobagandana ay bilaabeen, doonayaanna inay gebi ahaanba shacabka iyo dowladda iska hor keenaan, ayaguna ay u diyaarsan yihiin siday kuwii horeba uga caynteen ama sidii xeeladii siyaasadeed ay kaga badbaadeen tu la mid ah inay tanna ay kula macaamili doonaan. Xoogagaas oo ku wada Oromo dibadbaxyo diyaarinaysa, Amxaariya Tigray doonaya inay heshiiyaan, dowladdana si wadar ah ula dagaalamaan. Intaasoo dhanna wuxuu sheegay inuu goobjoogo u noqon doono dagaalkooda, cidda wax isku haystaan ay furudmaha hore ay iskeento. Gooni ayaan rabaa inaan weydo. Gooniw, Abiy wuxuu leeyahay jab badan baan dalka kasoo badbaadiyey, in yar baa dhiman intaa igu taageera. Marka see ma la dhihi karaa Abiy mar kasta wax dhalanteeda rabo shacabka ugu sheekeeyo?
Haa, sida horta Abiy Axmed waa waxyaabaha oo propagandada oo baraabilsh ku ah aad ay u badan tahay. Mar walba wuxuu leeyahay halganka waa socdaa, waan guuleysanay, xisbiga waa soo laabtay, howl weynaa wadnaa, baddi waa soo qaban rabnaa, Etoobiya horumar ay u socotaa, barwaaqo ay dadku u shidayaan. Laakiin de meesha meel barwaaqo ka jirta waana waa meel dhibaato iyo burbur iyo barakac iyo rafaad uu ka jiro waay. Marka dadka inaad ka qariso wax loo jeedo oo indhaha dadku ay arkayaan ma suuragelaysa mogta. Ninka siyaasiga markuu xilka u haystana xilka wuu loo macaan yahay, isaga tubaa u xiriirsan, laakiin ummadda kuwa hoos nool tuba ma haystaan, nolol ma haystaan, waxba isugu toosan ma jiro. Laakiin waxaa loo been sheegaa dadkaa la tusinaya in maxaa la yidhaha horumar la gaaray, in Etoobiya mustaqbalka bad helayso, in xoolo badan ay socdaan, in xiriiro badan inuu sameeyey. Waxaasoo dhan waa been guur. Ninkan waa nin sargaal ah oo maxaa la yidhahda ciidan ah, wax horumar oo yaqaana ma lahan, wax oo markaasi guul uu ka keeni kara ma lahan. Maxaa la dhahaa, dowladda Itoobiyana dhulkooba dhigaba waqtigii Malis iyo Xeelmareeb Desalegn ayay dhaantay Etoobiya meeshay maraysa, sababta Etoobiyaanku way is aaminsanaayeen markaas.
Way wada socdeen.
Way is wada socdeen oo fahnaa jiray oo Etoobiya midaysanaa la ogaa. Laakiin hadda Etoobiya isma arki karto, qoomiyad qoomiyad arki karto ma jirto. Abiy Axmed lama arki karo, qoomiyadaha dalka Itoobiyana ma is arki karaan. Taasna waxaa gaarsiiyey Abiy Axmed aa gaarsiiyey, waato Amxaarada oo laayay oo nimanka Tigrayga oo laayay oo maxaa la yidhahdaa Oromada oo la laayay, ilaa iyo haddana baashi ay socoto. Marka Abiy Axmed iyo dowladdiisa meesha ku dambeyn doonaan anigu ma garanayo shidow, laakiin jahwareer badana ka muuqda dalka Etoobiya.
Waa maxsan tahay, Gooniyow. Ninka la dhaho Jawhar Mohamed waa nin mucaarad aha, waa nin ka tirsan xisbiga OFC ee Oromada. Ninkaas warbaahinta ayuu waraysi siiyey, wuxuu ka hadlay khilaaf u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada oo maalmihii u dambeeyay soo noqonaya, sida maamulada. Wuxuu ka hadlay Diridhaba, Mooyaale iyo gobollo badan oo sida maaragtay Liibaan oo kaleete, meelaha hadda maalmihii u dambeysay dagaaladu ay ka dhacayeen. Wuxuu yidhi Soomaalida iyo Oromada dhul baa ka dhexeeya buu yidhi. Dhul Oromo ay sheeganayso iyo dhul ay Soomaali sheeganayso ayaa lasku haystaa buu yidhi. Barnaamijka waxaa sameeyey marka ugu horreysay Tigray ayaa Soomaaliya Oromo wax iskugu daray buu. Kadib maamulkan Abiy Axmedna mayna xal waara la imanina, waxay rabaan buu yidhi inay dhiigga qubanaya dagaalka u dhexeeya beelahan ay siyaasadeeyaan buu yidhi. Lakin waxaan rajeynaya anagu xukunka markaan qabsano inaan qolo walba meesheeda u jeexi doono, dhihi doono halka inigaa lehe qoladii nagu soo xadgudubta dowladdaa si fiican usoo faragelinaysa. Marka intaan sharciga aan dalka sharci aan la wareegno xukunkiisa buu yidhi, shacabku ha tartiibsaan. Jawhar, arrintan maxaa loo malayn karaa? Ilaan Oromo iyada waxay raadeen Soomaali dhul Oromo u socota ma jirtee.
Horta Oromada ayada dhul raadinaysa waa run. Hadda meesha la yidhaahdo gobolka Liibaan oo aragtay dhibaatada ku hayan dadka shacabka, mar walbana dhulka Soomaalida u socdaan. Hadda ilaa iyo Etoobiya, meesha waxaa la yidhahdaa Puntland iyo meel kastaa laga keenay. Gudihii dowlad deegaanka markii la soo geliyay, dadka shacabka dowlad deegaanka waxay dhaheen: "War nimankan ma arki karna anaga, dhibaatay nagu hayaan, waddankeena hore aan isugu haysanay, ha nagala fogeey." Looriyaasha ayagoo laga dejinaa meesha dhan inta cunto baca loogu xiray alayidhi: "Cuntadaas bacaha cuna, baabuurkiina kama degi kartaan." Nin walba waa inuu gobolka Oromiya ku dhex daataa. Halkaasaa laga tuuray. Marka Oromo ayada dhul balaarsi wado, mar Canfar ay soo dirtay dowlad deegaanka wixii ka dhacay ogtahay, oo Canfar mar walba isku dayday Candhuufiya Cadeyta Garbiciisa wixii ka dhacay. Haddana waxaa waaye gobolka Liibaan ay ka dagaalameen, gobolka Daawo ay ka dagaalameen, meel kasto waxay isku dayeen in Soomaalida, maxaa la yihahdaa, ee dhulkooda la qaato. Dhinac walba way kasoo mareen, madaxweyne kasta imaado, ra'iisul wasaare kasta imaado, mid walba ha imaado, Soomaalida dhinacyo badanaa laga maray, way ku fashilmeen. Dadka Soomaalida dad adag ah oo ugu talagaleen inay iska celiyaan mogi, mar hore lagu kala bixi lahaa. Oromada dhulka mar hore qabsan lahayd. Marka xaaladda hadda meesha ku socoto meel fiican ma ahin. Soomaali dhul Oromo u socotana ma jirtee, Soomaalida ayada dhulkeeda loo socda oo gacan kuga badan sidaan ognahay.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka iyo gobolka Tigray haddaan tagna, daawadayaal, xaaladda magaalada Mekele, caasimada gobolkaas, ayaa marba marka ka dambeysa si weyn looga soo deyrinaya, iyadoo xogagu ay taageero weyn ay kala heleen. Getachew Reda ayaa la sheegayaa inay ciidamo si dhumaala gobolkaasi lagu soo geliyay oo dhanka Canfarta laga soo geliyey, inay ciidamada asaga taabacsan ay garab ka heleen. Halkaana lagu arkay ciidamo aada u tiro badan oo kuwii hore ka tiro badan. Xogaga Tigrayga ayayna u badan tahay inay nimankaasi tallaabo ka qaadaan, iyadoo sidoo kale Debretsion oo la sheegay inuu Eritrea xidhiidh iyadana la sameynayo, gobolkan Tigrayna si weyn loogu hardami doono, aynana ka dhici doonto hooyay aabaha maaragtay iyo dagaalkii labada sano qaatay ee halka milyan ee qof ka badan ay ku dhimatay inay mar kale loo laaban doono, iyadoo xaalad colaadeed iyo saansaan dagaal si weyn looga dareemaya caasimadaas iyo dhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka soconaya. Ciidanka Tigray ayaana si weyn u kala jabay, waxaadna moodaa inay labada xooga halkaasi isku haya inay awooddooda aada u kala badnayn, inkasta oo odayaasha halkaasi iyo gobolkaasi Tigray ay ku dadaalayaan inaan xabad dhicin, ayna waanwaantu ay weli taagan tahay halkeedina ay kasii soconayso. Dhanka iyo Somaliland haddaan tagno, gebiahaanba xogagii taageerayaasha Muuse Biixi Cabdi ayaa brobagando bilaabay, sheegeen in Muuse la weerari doono, sharciga la hor keeni doono, xogagana ay dembiyaal waaweyn ay u ogayaan, iyadoo dhowaanun ay ahayd markii ciidamadii Muuse ilaalinaya ay ka howleeleen loogana yeedhay madaxtooyada, lana sheegay inay ciidamada Somaliland la diwaan gelinayo, askarigii diiwaankaasi laga waayana inay gebi ahaanba una mushaar heli doonin, loona baahan yahay askartu inay madaxtooyada iskeenaan ciidamo cusub iyo saraakiil cusub oo Cabdiraxmaan Cirro uu diyaariyana ay geyn doonaan xeryo lagu gebi ahaanba lagu tiriyo. Muuse Biixi Cabdi ayaan loogeyn tallaabada xigta uu qaadi doono, inkastay xoogagii ku agdhadhowaa ay bilaabeen qayladhaan iyo ka kacay iyo waa laysi soo galay iyo xukunkii baa la maroorsaday iyo madaxweynihii hore waa lagu duulayaa, naftiisa ayaa khatar ku jirta oo xaalad weyn ayaana halkaasi ee ka taagan. Waxayna u badan tahay ciidamo beeleed badanna guriga Muuse ay iman doonaan si ay ammaankii hore ula wareegaan, maadaama ciidamadii hore ee qaranka u diiwaangalsanaa waa maamulka Somaliland ay gebi ahaanba halkaasi ay iskaga huleeleen. Dhanka iyo magaalada Muqdisho haddaan tagna, caasimada dalka Soomaaliya, weli halkaasi waxaa ka taagan xiisad weyn oo looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradadii oo cirka isku shareer. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayay xogtu leedahay wuxuu soo rogay inaan shirar waaweyn lagu qabsan karin magaalada Muqdisho ayna dowladdu ayn ogeyn, inaan ku qabiilla lagu qaban karin, ku siyaasiyiinna aan lagu qaban karin. Xasan ayaad moodaa inuu awood weyn isbiday oon la garanayn meesha ay geyn doonto ama halka uu rarka ku firdoon. Bal Gooni baan rabaa inaan weydiyo. Gooniw, maxaa ka jira xogta sheegaysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi wax shirar Muqdisho laguma qaban karo dowladda ogeyn?
Horta inta badan shirar dowladda ka dhana laguma qaban karo yiri, hotelkii qabtaana dhibaato la kulmi doonaa. Hadda ka hor dhowr maray dhacday waqtigii Farmaajo. Hadda Xasan Sheekh markuu joogana laba maray dhacday in hoteelo dad markaasi lagu xiray oo hoteelka xataa dadka laga xiray. Way dhacday oo khiyaano badana marka ka dhacay. Hadda mid Axmedo lagu taageeraya mar magaalada Muqdisho loo qabtay, hoteelkii waa tii la xiray asagana. Marka mar walba way dhacdaa mucaaradka inay shir meelay ku shiraan loo diido oo dowladda markaas xukunka joogto ay u diido. Horena u dhici jirtay, haddana way dhacday. Marka wuxuu isku dayayaa Xasan Sheekh Maxamuud in mucaaradka la caburiyo oo markaasi meel walba laga soo xiro, isku imaatinka loo diido, inay guryaha isku booqdaan ay noqonaysaa oo guri dhexdiisa lagu shiro. Shirweyne weyn hadda isku imaan lahaayeen oo hoteelada waaweyn hoolalka tegi lahaayeen, de waa fashila hadda haysto oo ciidamada la amray hotel walba oo shir ka dhacan waxaa la yidhi waa in lala socdaa. Ma ogaada shir albaabada u xiran yihiin hotelka ku yeelan doonaan, kadibna saxaafadda laga qarin doono. Iyaguna inay saxaafad la halaan u baahan waa niman halkan ku jiro kursigaasna loo wada ordaya. Marka xaalku ma sahlano. Xasan Sheekhna waxa waaye dee indha adeeg iyo dictatornimo la soo baxay.
Nimankan waxay leeyihin ma dhici karto, annaga waan ka ridinayna kursiga.
Xasan ma Muqdisho rabaa inuu sii xukumo ilaan dalka intiisa kale ma tegi kareen?
Xasan meesha qof kastoo Soomaaliya Muqdisho la xukumaa. Madaxweyne Muqdisho ka taga ma aragtaa? Saldhiga Farmaajo iyo Shariif iyo xagee xukumi jiraan? Meesha laisku haysta Muqdisho waay. Afgooye iyo Balcad inta udhexay 30kaas ilaa 30 iyo 30 ilaa dhexda waay, waa 60 kilometer square waay meesha dhanba. Meel kaloo la xukumo ma jirto. Marka inkastoo de hadda gobolada iyo Gaalkacyo Muqdisho isku furan yihiin oo hadda gaariga Muqdisho ka baxo oo Gaalkacyo oo ciidanka Gaalkacyo tegi karaa, oo sida hore nimanka dhexda jid goyn jireen ma jirto, oo Shabaab dhexda waa laga xoreeyey. Laakiin hadda baseku waa Muqdisho oo ciidamada ay joogaan oo dowladda ay joogto, oo maxaa la inkastoo ilaa hadda ilaa Budbud iyo meelo kale ay sii qabsadeen ciidamada dowladda gobolka Hiiraanna qabsadeen, haddana waxaa jirto meesha baseka oo laisku haysto oo xukunka ka jiro oo madaxweynaha fadhiyo waa Muqdisho. Siyaasadda marka saasay u dabargumaysaa, maalinba meel ayay kasoo yeeraysaa. Dadkan siyaasiyiinta qaylaan hunguridoon waayo, wax micnaa ay sameyn. Xataa qaarkood Xasan Sheekh la taageeraan baa lagu leeyahay oo lacag ay ka qaataan oo qawda maqashi waxna u qabanay wadaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo koobaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.